Gudoomiyaha aqalka sare ee dalkani Kenya ayaa ku baaqay in si deg deg ah ismaamulada wadankani lacago loola gaaro. Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha aqalka sare ee dalkani Kenya, Kenneth Lusaka, ayaa dowladda dhexe ka codsaday in ay dardargeliso bixinta lacagaha loogu talagalay ismaamulada kala duwan ee dalkani. Mr Ken Lusaka ayaa hadalkan jeediyey xilli uu ka qayb galay kulanka sharciga ku saabsan ee ka dhacay magaalada Mombasa. Waxa uu intaa ku daray in bixinta lacagaha loo qoondeeyey fulinta mashaariicda horumarineed oo lala soo daaho ay caqabad ku tahay deegaanada iyo guud ahaan dalka. Lusaka oo horey usoo noqday guddoomiyaha ismaamulka Bungoma ayaa hogaamiyayaasha dowlad deegaanada ku booriyey in ay sare u qaadaan dakhliga ka soo xaroodo canshuurta dadweynaha laga aruuriyo si loo buuxiyo gaabka dhanka dhaqaalaha ah. Wakiilada golayaasha hoose ee ismaamulada dalka ayuu u soo jeediyey in ay si weyn uga soo baxaan waajibaadka saaran oo ay ka mid tahay la xisaabtanka maamulka ay ka tirsan yihiin. Waxaa kulankaasi ka qayb galay ugu yaraan 40 ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dalkani iyo boqolaal ah wakiilada laga soo doortay deegaanada hoose ee guud ahaan waddanka. Mr Lusaka ayaa sidoo kale sheegay in aqalka sare ee uu hogaaminayo uu diyaar u yahay in la ansixiyo hindisaha sharciyeedka la xiriira lacagaha ay qaadanayeen shaqaalaha maamul goboleedyada marka ay howlgab noqdaan iyo sanduuqa horumarinta deegaanada hoose oo ay wakiilada codsanayeen in la aas-aaso.